Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku guuleystay in la kala qaado beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya dhulbeereed ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada. Saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo maamulka oo wada jira ayaa gaaray goobta lagu dagaalamay, waxaana halkaasi ay ku kala qaadeen labada beelood ee walaalaha ahaa. Shir jaraa'id oo ay mas-uuliyiintu wadajir u qabteen kadib markii ay magaaladu ku soo laabteen, waxa ay kaga digeen qaadista tillaabooyin kale oo dheeraadi ah. Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmar Dheere, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo ugu horreyn ka hadlay shirka jaraa'id, ayaa carabka ku adkeeyey in aan la aqbali doonin qalqalgelinta amniga bulshada.
U baaqaynaa cid kasta gurigeedii inay joogto. Meelaha lagu diriray annagaa tagnay, dadkii waa soo kala joojinay. Meelaha kale laga soo gurman lahaa iyo dadkii deegaanka joogo inay qof weliba gurigiis uu joogo, arrintaas la hakiyo. Wixii meeshaas ka dhacayna miiska wada hadalka laiskugu imaan doono, la wada hadli doono. Laba reerna guddiyo loo soo saaray, dad kale oo deegaanka deganna oo arrintaas garteeda u fadhiisan doonaan. Intaas waa baaq. Waxaan kaloo aan, maxaa idhahdaa, aan faraynaa gudaha magaalada oo inaysan arrintaas dhowr maraa dhacday in banaankii dagaal uu ka dhaco, kadibna ay gudaha magaaladii ay saamayso, qof shacab oo aan wax galabsanin ama dagaalkii aan xataa ka warqabin in dhibaato loogu geysto aana darteed inaysan dhicin. Arrintaasna waxaan faraynaa qof kasta oo tallaabo arrintaas la mid ah qaado, gudaha magaalada ka qaado, cid kastoo fidno ka wada arrintaasna xeer ilaalinta imaan doonta, waa la baari doonaa, waana la qaban doonaa. Mana la iska yeeli doono ayadoo Ramadaan lagu jiro iyo ayadoo Ramadaan aan hayn in dad walaalo ah, wax maalayacni ah oo aan maanta inta laisku yimaado labada hadlo, maxkamad la tago, lagu kala garbixi karo, in dad shacaba loo dilo ma ogolaan doono annaga haddaan nahay maamulka degmada.
Guddoomiyaha degmada Idris Maxamed Cumar ayaa xusay in cadaaladda lala tiigsan doono ciddii qaada tillaabooyin ka baxsan amniga, khilaaftana go'aanka maamulka.
Daaranay in mar dambe aysan dhicin labada meeloodba. Waxaan soo kala dhignay xabad joojin iyo muxuu ahaa nabadeen, dibna aan isugu imaanno berri insha Allahu. Ilaahay waag hadduu noo beriisiiyo waxaan isugu keenaynaa dadkii. Waxaan rabnaa dhibaatadaas iyo colaaddaas iyo waxyaabaha shaqaaqaadka dhacday in aan meeshaas ku dhammayno.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.